Waxaa ugu weyn, ugu taran badan oo magaalooyin ku badan baabuurka loo yaqaano fuqaanka, waa baabuur daneeda oo dadku ay ku shaqaystaan. Islaam baa aragtay bahalkaa, markaasay tiri: "Magicii?" Asaa baa Tuqaan baa layahay. Walee magac bilaash ma baxa, bay tiri. Tarankiisaa laga gartaa, bay tiri. Habeenkiiba malaa wuxuu dhalaa, bay tiri, 30,000. Yaanay noqonin sidii qoran Khaliijku ay ku mahmahi jireen, yaanayna gaadhsiin. Khaliijka waxaa la yidhaha, laga sheegaa odayaashu inay yahaan: "Aabbahayna gaajaa dishay, inankaygiina gaadiidka cusub baa dilay." Booyadaha waa maasha Allah, waa horumar, laakiin dhallinyarada waddo waxaan leeyahay caqlina ku dara caqli. Waxaa laydin bixiyey malakulmowdkii. Maantana su'aal kale iskaga tegayaa, jawaabteeda igu soo sheega commentka. Qadaar macnihiisa muxuu yahay? Qadaar, alqadaar macnihiisa garta.
Waagaag daawadayaal, waxaa halkan inoogu socotay sheeke aada u xiiso badan oo dadweyne fara badan ay nagu soo hambaliyeeyeen oo taariikho badan dhallinyarada iyo kuwa kaleba ay kala socdeen. Waa sheekadii la xidhiidhay bal taariikhda baabuuradeenna iyo sida ay u soo tadawureen ilaa maanta. Waa kan weji oo halkaa inooga sii wadi doono.
Waad mahadsan tahay, Faysal. Daawadayaal, meel kastoo codkaygu iyo muuqaalkaygu idinka soo gaarayaba, waa madasheennii, madashii kulankeenna iyo Rugcaddaa Midiya iyo xarunteenna, xarunta Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, oo ah xafiiska aan idinkala soo hadlayno. Maanta waxaynu maraynay gaadiidkii afartameeyihii dalkeenna ka socday. Waxaa laga yaabaa inteena badan waqtigaa inaydaan joogin, haddana dee birihii maba yaalin dalkaa ku arki lahaydeen. Ka u horreeya ee aan maanta ka bilaabaya, maanaysay wada lahaayeen baabuurtaasi, waa Afdiinle. Baabuur loo jiray Afdiinle. Ragga qaar ha iga raalli ahaadeen haddii ay yar afgaabayiin. Baabuurkaa waxaa la jiray Afdiinle. Afdiinlahaas wuxuu ahaa laba nooc, mid gaaban iyo mid dheer. Maaha afka hore, laakiin qaadkiisu weyahay. Baabuurkaasi baabuur xoogu ahaa, meelaha buuraha iyo meelaha miyiga ee waddooyinka rafka yihiin oo dhan mara. Magaalooyinka wuxuu keeni jiray dhagaxa iyo caanaha iyo waxaas dhan buu qaban jiray. Baabuur caana buu haysnaa, laakiin mashiinkiisu Ford buu ahaa oo kuwii Fordka ku abtirsanayay, laakiin qaabkiisa ka duwanaa. Waxaana baabuurkaasi inaga soo galay dagaalkii labaad ee adduunka. Sidii kuwii horeba, ciidamadii Ingiriisku markay soo galeen dalka, oo iyagoo ka mida dee gaashaanbuurtii Allied countrieska isku socday Maraykanka ah, waa baabuurtii gacanteena soo galay ee ay iibsadeen dadka rayidkii. Waxaana loo jiray Afdiinle. Waxa iyana markii laga kontameeyey aan soo gaaraynay gobonimadeenna, 57-dii, 56-dii, 58-dii markayd, waxayna soo gaaray mishiin baabuur inoo iman doonta iyana loola jiray Austin. Mishiinkooda ayaa Cadan naga soo gaaray. Baabuurtii horeynu wadanay ee Fordkii V6 iyo afgaabkan aan sheegaya hadda ee Afdiinlaha iyo baabuurtaasoo dhami, mishiinadoodii dee way daaleen, spare baana looma hayn. Marka waxaa la saaray Austinka mishiinkiisoo keliya la saaray, isagoo baabuurka intiisa kale uu noociisii yahay. Kaa markii muddo la watay waa lagu meel gaadhay, ayaa waxaana soo gaadhay baabuurtii Austinkayd laftooda oo laba nooc ahaa, afdheere iyo afgaab. Cadan bay inaga soo gaadheen oo kambani loo jiray Bis ayaa keeni jiray. Marka kuwii horeyna soo gaadhay waxay ahaayeen shidh looxle. Shirkaba inta la fadhiistaba waxaa ku soo degi jiray baabuurka isagoon buulina lahayn. Shirkana muraayadda hore iyo mishiinka iyo kawarka iyo baangaduun ay ku xidhan yihiin. Dabeedna waxaa loo samayn jiray shirkaasoo looxa iyo buuliga oo looxa ayaa loo samayn jiray, oo geershida iyo nijaariintu ay samayn jireen. Kaasi markuu muddo socday oo afdheero u badnaa iyo afgaaba, ayaa waxaa yimi baabuurtii cusbayd oo biskeele oo Austinkaasa oo afdheer iyo afgaaba. Waxaa laga soo qaadan jiray kambaniga Hargeysa iyo Berberada, laakiin buuriga waxaa lagu samayn jiray dalka gudihiisa ayaa buuriga lagu samayn jiray. Xagga baabuurta yar haddaan jalleecno, ragga baabuur yar wataa, baabuurka u wanaagsan Land Rover buu ahaa. Land Roverkaasina horta marka hore laba nooc buu ahaa. Mid waxaa pickup, wuxuu shidh buu leeyahay keliya iyo buuri. Midna wuxuu ahaa mid laba kursoo kala dambeeya leh oo dee loogu talagalay xaragada. Waxaan ugu horreeyey Series 1, waxaa ku xigay Series 2, waxaa ku xigay Series 3, dabeedna waxaa ku xigay station wagon. Ninka kaa wataa waxaa nin tegey oo isagu waa Series 5 baa loolan jiray.
Oo baabuurka u qurux badan bu ahaa. Kambani runtii qaxwe jinaaka ayaa bilaabay marka hore oo Ingiriiskii la xidhiidhaysna waa ayaa keenay, kambaniga ayaa keeni jiray. Waxaa jira iyana baabuur kale oo Ingiriiska madaxdooda ay wadan jireen, uu ka mid ahaa Mooriska, isna shirka looxaa lahaa oo taxiya iyo qaar Forda iyo iyana way badnaan. Caashaindhaweyn baa ka mid ahayd. Booliisku waxaa wadan jireen baabuur la odhan jiray jeep iyana oo noocyo kala duwan leh. Nin baa maalinta xusuusinaya shalay toban, maxaad kaga tagtay aaralkii? Aaralku laftiisu Bedford weynun buu ahaa, isaguna baabuur jiru ahaa. Waxaa markaa markii aynu 60kii fooda la soo gallayba inagu bilaabmaysna gaadiidkii Jabaan inagu yimid oo laba nooc ahaa, Nissan iyo Toyota. Nissanka wuxuu ahaa isaguna kulligood waxay ahaayeen shantan ayay ahaayeen, oo waxaa keenay kambaniyaashaas oo kambaniga horreeya keenay ahaa Abusite iyo Xaajimaatey. Labadaa nin baa keenay baabuurta. Iyana waxay ahaayeen baabuur buuligoodu inta badan loox laga samayn jiray oo ninka tegey dee wato. Dalkaa markaynu isku darsannay Soomaaliya in 60kii qaadanayana baabuuray nagaga yimi, inkastoo halkeenna aanay xoog ku ahayn, loo jeed Fiat oo badnaan. Waxaa halkeenna soo galay Ruushkii, baabuurtii Ruushka ayayna soo galay oo noocyo badan leh oo Volga waad garanaysaa, oo taxi dee rafriurka mara ahaa oo Berberiya Hargeysaba isaga socda ayay ahaayeen. Baabuurtaasi ayaa horta maanta cimrigoodii aanu joognaa. Maanta xaggeen maraynaa? Maanta waxaynu maraynaa lamaba tiri kara inta nooc ay maanta Hargeysa ka socota ama Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba baabuurta aynu wadano. U malayn maayo baabuur adduun ka socda noociisu inuu ka maqan yahay, waayo baabuur baynu soo qaadanaa second hand badan, kambaniyaalla kama soo qaadano. Dabeedna dalal kala duwan baynu adduun ka qaadanaa. Qaar baa jira baabuur wakhti hore socday, qaar hadda cusub, wax walba way socdaan. Maalayso badan bay la baxeen baabuurtaasi oo loo yaqaanaa. Waxaa ugu weyn, ugu taran badan oo magaalooyin ku badan baabuurka loo yaqaano Faanka, oo baabuur daneeda oo dadku ay ku shaqaystaan. Islaam baa aragtay bahalkaa, markaasay tiri, "Magicii?" Baasaa baabuur Tukhaan baa layahay. Walee magac bilaas ma baxa bay tiri, tarankiisaa laga gartaa bay tiri, habeenkiiba malaa wuxuu dhalaa bay tiri 30,000. Marka horta baabuurkaasi ayaa u caansan, waana baabuur daneedoo dhallinyaradu wataan. Waxaan leenahay miyir ku dalown markaa wadaan. Basaskii aynu sheegnay ee 60kii bas quri socdayna maanta iyana waa uncountable, lamaba tirin karaba. Baskii maanta tiradooda cid malaa ogiba ma jirto, ciiddaasi ka badiyeen iyana, maasha Allah. Weliba baskii waxaa fuula dadka danyartaa. Berigaa baska la odhan jiray qofka maaragtay qofka ladan baa raacayo habka basaha, maanta ciiddaasu ka bixiyo. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah in nidaam loo sameeyo oo gaadiidkaasi waa inagu filan yahay spare partkooda uu xadidmo dee loo sameeyo noocyo la badiyo, si spare part kambaniyaal ka jebiya dadka cusaybkana loo badiyo. Waxyaabaha hadda magaalooyinka gaadiidka markaynu soo qaado nukadka socda ee ugu badan waxaa weeyaan in dhawaaqa qofku hoonka ikhtiyaar buu leeyahay, mees doon inuu ku garaaco iyo suu doona u garaaco. Meelaha qaar ayaa caqligaaga ku siinaya tababarka traffic iska daaye inaan hoon looga baahnayn. Hadda isbitaalladoo kale markaad dhinac marayso ee qof lala tacaalayo sidii looga dejin lahaa xanuun haya aad wii waa ku furto, waad garanaysaa dhibaatada ka iman karaysa. Meelaha wax lagu baranayo ee iskuullada iyo jaamacadaha iyo waxaa la mid ah ee kumanaanka arday waxaa ka socdaan iyana waad garanaysaa in loo baahan yahay in laga ilaaliyo dhawaaqa caynkaas. Waxaa ka mid ah oo iyana aad iyo aad hadda aynu u ixtiraamnaa diinteenna, masaajidadeena. Waxaad arkaysaa salaadii lagu jiro oo dadkii taagan yahay ayaa mid yeedhinaya hoonkii kii dabdamiska. Marka waxaa weeye in dee lagu ixtiraamo meelaha dadkuna la ixtiraamo lugeynaya oo xaqooda la siiyo. Wadooyinku way nagu ciriiriyeen. Waxaan leenahay horumar baynu ku tallaabsanay xagga gaadiidkaa, Yaanay noqonin sidii qoran Khaliijku ay ku mahmahi jireen, yaanayna gaadhsiin. Khaliijka waxaa la yidhaha laga sheegaa odayaashu inay yahaan aabbahayna gaajaa dishay, inankaygiina gaadiidba cusub baa dilay. Siday qoladaas ugu mahmaahdayaynaan ina noqonin, laakiin waabay taaganay maanta oo Ilaahay haynaga badbaadiyo, caqli hayna siiye. Markaynu xabaddii iyo dagaaladii iyo wixii ka raysanay nabadgelyo helnay, waxaa dad had iyo habeen aad maqlaysaa geeri, dhaawac iyo jajab uu dhaliyo gaadiidka iyo shilalka dhaca. Isbitaalladeena berigi hore waxaa ka buuxi jiray dad xabada ku dhaceen iyo dagaalo wax ku noqday. Maanta waxaa ka buuxa dad shilalkaasi ku jajabay oo dhaawacyo halisi hayaan. Waxaan leeyahay gaadiidka caqli ha lagu daro kaxayntooda. Booyadaha waa maasha Allah, waa horumar. Maanta booyadaha biyuhu dhinac walba way ka soo galaan dalkeena, biyihiisaa u kala gurayaan, shaqo wanaagsan bay qabtaan. Laakiin dhallinyarada waddo waxaan leeyahay caqlina ku dara caqli. Waxaa laydin bixiyey malakulmowdkii, waa laydinka baqaa. Ma tihidin, waxaad tihiin dadka waxtara ee biyaha gaadhsiiya meel walba. Adeer u tula dadka oo aad yar socda. Waxaan leeyahay ha ilaabina ballanteena, xusnaada kulankeena. Intaana ka bixinna waxaan idinka jawaabaya oo Faysalow aan su'aal weydiinay dadka. Su-aashii toddobaadka hore idin weydiiyey ee ahaa cajiinle, nin baa wuxuu igu jawaabay waa qooshle. Ma ahayn, intiina kale waa ka baqdeen oo kama jawaabin. Hodheeladaa meelbu ka furan maanta ee wax ka cuntaan ee kanaynu fadhinaa Imperial ka mid yahay, hodheeladii u horreeyay Hargeysa laga furo, ma sheegaya halkay ku kala yiileen iyo, laakiin waxaa loo jiray iyo Berberiyo Burcaba iyo Booramaba waxaa la odhan jiray cajiilayaal. Cajiilayaal baa la odhan jiray. Bariis marka biyaha lagu shubo markiiba cajiin noqdo ayay karin jireen. Maantana su-aal kale iskaga tegayaa, jawaabteeda igu soo sheega commentka. Qadaar macnihiisa muxuu yahay? Qadaar, alqadaar macnihiisa garta. Waa mar kale iyo barnaamijyadiinii, barnaamijyadii xiisaha lahaa ee aan idiin soo gudbin jiray iyo madasha kulankeenna oo ah Rugcadaa Media iyo xaruntayadii aan kala soo hadlayno Hargeysa.
Kaasina waa sheekadeenii gaadiidka. Annagoo halkaasi sida uu Maxamed idiin sheegay barnaamijyo kale iyo sheekooyin iyo kuwa taariikhiyaba kasii wadi doona. Toddobaadkanna intaasi ayaanu kusoo gabagabayna. Tan iyo intaanu ku kulmi doonno sheekooyin sidaas oo kale ah, waa Rugcadda Media.